Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Marka koowaad waxaa u mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala. Marka labaadna waxaa u mahad celinaynaa nimanka walaalahayna oo na soo gaaray oo biyaha noo keenay. Marka kalena waxaa usii mahad celinaynaa dadkii walaalaha, gabdhahaas walaalahayna ah oo biyahaas nagu soo sadaqaystay. Biyahay nagu soo sadaqaysteen waana soo gaareen gabdhahaas oo jooga Hordalaan, waxayna biyahaas noogu soo wakiileen Saciid Khaliif. Marka waa u mahad celinaynaa. Booyadahaas marka mugil isku daray waxay noqdeen 240 fuusto oo fuustadii labaad 200 oo liitar qaado. Marka waa mahadsan yihiin, biyahaas waana soo gaareen. Xilli xunna waa lagu jiraa. Marka waxaan ugu mahad celinaa ayuka. Marka labaadna waxaan ugu mahad celinaa ninka walaalihii usoo dhiibaa, sidii ugu soo dhiibeen waa noogu kenye. Marka waxaan ka codsinaa gabdhaha siday noogu soo sadaqaysteen in sadaqadaas maaragtay ay beri walba ay saas wixii tabartoodana soo gaarsiiyaan. Rag kalena waa iga dambeey doonyaa.
Ilaahay baa mahaddaa iskale, Ilaahay baa mahaddaa iskale. Meeshaan dad badanaa jooga. Waxaan u mahad celinaynaa horta Ilaahaygii weynaayo subxaana wa tacaala ayaan u mahad celinaynaa. Marka labaad ragga noo yimidoo walaalaheenna aan u mahad celinaynaa. Marka saddexaad waxaan u mahad celinaynaa gabdhaha walaalaheenna oo reer Hordanlaan ah oo na soo gaarsiiyey biyahaas. Biyahaas waxay maanta nooga yimideen meeshii ugu baahi badneed, meeshii ugu baahi badneed ay nooga yimideen. Anfac weynay noo leeyihiin. Ayagana sadaqa jaariya Allah uga dhigo. Annaguna maanta waa ku noolaannay, siday noogu soo dhiibeen waa noogu yimideen. Marka waa u mahad celinaynaa gabdhahaas walaalaheenna. Biyahaas waana soo gaareen, biyahaasoo saddex booyadood ah, weydiiba 80 ay qaado, isku geyn 240 ay yihiin. Biyahaasoo aad iyo aad berga meel weyn nooga soo baxay. Ayagana sadaqa jaariya Allah uga dhigo. Annaguna waa soo dhoweynaynaa gabdhahaas, waxay kale heli karaan ha soo raaciyaan. Ummadaha kale oo la mida oo gabdhahaas la mida oo walaalaheenna inay ku daydaanna waa rajaynaynaa Ilaahay idinkiis.
Waa dee waa dadku waa iska reer baadiyo, waa iska garan kartiin. Gabdhahaasna waa u mahad celinaynaa, Ilaahay ayaga jisaha ka siiyo. Biyahaas waana soo gaareen, waa saddex booyadood oo min 80-a, adinkaa isku doorsan doono. Saddexdaas booyadood min 80 waana soo gaareen, 240 waaye isku geyn. Gabdhahaas walaalaheenna marka waa mahadsan yihiin. Wixii kale oo macnihii ay noo heli karaan hadda annagu hadda wax uma dirsan, ayagaa is soo xeefe fikraddii iyo walaalahood macnaha dhibaatoon iyo kolley wax walbay la socdaan, waxay noo heli karaan inay ku darsaanna waa rabnaa. Ma haddaas marka Ilaah baa iskale, walaalaheennana waa uga mahadnaqaynaa, khayr Allah siiyo.
Walaalahay waad mahadsantihiin. Anigoo Marin Daayo Macoobe, walaalahayna way mahadsan yihiin. Biyahan aan maanta u oomanaynay Waan helnay, waana saddex booyadood oo waaweyn. Waan ku dheragsanay, waan ku mahadsannahay. Walaalahay way mahadsan yihiin 114-ka. Oon baa nahay, abaar baa nahay, oon baa lahay. Wax alla waxay inoogu soo dari karaana waan ka sugaynaa. Waxay hadda la siiyeen waa ku mahadsan yihiin, khayr Allah siiyo. Walaalahay waa mahadsan yihiin, biyahaas waana soo gaareen.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta waa maalin jimco ah. Fadligeeda Ilaahay wuxuuna waafajiyey in aan nimaadno deegaanka Jiracle oo ay ku kulansan yihiin ilaa iyo 15 tuulo oo dad aad u fara badan ay degan yihiin, ceelna aanan lahayn, iskoolaad iyo dugsiyo qur'aan iyo wax noocaasa waa ku yaalaan, mana lahan isbital iyo MCH iyo farmasi midna ma lahan. Deegaankaas waxaa u dooranay oonka haya ee ceel la-aanta ka jirta, maadaama ayna soo wakiisheen gabdhihii walaalaheenna ahaay ee reer Hordaland, Somaliska Kvinneforeningen iyo Hordaland, lacagihii deeqda ahaay ay ugu soo talagaleen inay kaga qayb qaataan abaaraha aadka u baanay maanta Soomaaliya ka jira. Waxaan intii ay nagu soo hagaajiyeen u keennay deegaankan oo runtii mudnaan gaara leh, bacdamaa ay deegaankan abaaro badan oo muddo 2 sana aan roobna ka di'in, booyadaha iyo biidhaaminta iyo wax noocaasna ay ku yar yihiin, webigana aad uu uga fog yahay, ceelna aanan lahayn. Sidaad maaragtay warbixinada kale oo iga horreeyaba aad ku arkayseen, dadku aaday u haraadsanaayeen, aaday u oomanaayeen. Waxaana maaragtay u keennay saddex booyadood oo aad u waaweyn oo midiiba ay qaado 80 fuusto. Haddii Ilahay idankeeda leeyahay, waxay u noqon doontaa insha Allahu tacaala 240 fuusto isku geyn. Marka haddii Ilaahay idmo, waxaan rajaynaynaa in ducadoodii iyo maxaan ku irahdaa salaadahoodaba Ilahay idiin aqbali doono reer Hordaland, khaasatan gabdhaha soo maaragtay sadaqaystay. Wax allaale iyo wixii maxaan ku irahdaa aad nagu ammaanaysateenna, annagoo maaragtay waajibaadkeennii naga saarnaa ka gudanayna, waa soo gaarsiinay, si waafiyaana nalooga guddoomay, ducaana laydinkugu soo maaragtay khatimay, ducaa hawada laydiin soo marsiiyey, duca niyad ah oo waalid iyo walaal iyo maaragtay caruur iyo culummo iyo caam iyo ciroole kulli ay idiin soo duceeyeen. Allaha idiin aqbalaan, anagana idin leenahay. Kalsoonidii aad nagu kalsoonaateen aadna soo wakiilateenna si gaar ahana waa idinkaga mahad celinaynaa.